America iyo Yurub baa la jooga. Meel walba inta joogtay shir degdega gala, shirar isku xidhan ha la galo, shirar isku xidhan oo madaxda jaaliyaduhu ha gasho, oo dowladda wixii talo iyo tusaale ah iyo wixii dhaqaale ururin ah iyo sida loo waxaynayo intaba dowladda ha loo gudbiyo, ha lagala tashado. Wasaaradda maaliyaddu akownkeedu waa inuu buuxsamo. Wasaaradda maaliyadda akownkeeda waa in la buuxiyo sida ugu dhaqsaha badan, 24 sac gudahood waa in lagu buuxiyo. Wax allaale wax maalinka maanta cabsi ah oo cadowga ka jirta xaggiisa ma jirto, laakiin waxaa jirta habacsanaan xaggeena. Cadowgu waxba islama hayo. Furinta Qurlugud waa bannaan tahay, furinta Oog intay kaga jireen waa bannaan tahay. War waa lagu ruqaansan karaa, ilbiriqsi waa ku ruqaansan karaa, waa ku ruqaansan. Furimihoo dhan waa meel allaale meelay joogaan Ceerigaabay isugu tagaan. Hal waa shan gaadhi dadka u haysta ilaa iyo Salaxle iyo ilaa iyo Gaashaamo iyo ilaa yaa joogay awalba Gaashaamo iyo Salaxle 30 30 qof baa ku noolaa oo xanuunsanayo tuwaakada cuna baa ku noolaa. Dadka waxa ayaa loogu sheekayn oo laisbajin ilaa iyo Farhareeri ilaa Jiidali baa 50,000 oo wiil oo aan 30-ka gaadhin baa diyaara caawa oo aan ciidamadii hore ahayn. Farhareeri ilaa Jiidali 50,000 oo wiil oo luquntu intaa la eg tahay oo aan 30-ka gaadhin baa diyaara. Waxay rabaan talo lagu hago keliya iyo istaraatiijiyad bay u baahan yihiin. Boqolaal kun baa ilbiriqsi ku heli kartaa reer Khaatumo oo ka baxsan ciidankii hore baa lagu heli karaa. Dalkiinii iyo dadkiinaba umaydaan fiirsan. Isku tashi baa la rabaa kow, go-aan adag baa la rabaa laba, hadal adag baa la rabaa saddex. Intaas oo qodob baa laga rabaa dadka reersi dal iyo dibad. Eeg, bal aynu ku xisaab qaadano imise jeer baynu nabad ugu baaqnay cadowga inagoon dhul ka hayn oo deegaan ka hayn oo waxba ka haynin oo only dhulkeennii qayb ka mida, fallar ka mida ka saaray oo intii kaloo dhan inoo dhiman tahay, baa waxaynu la dabagallay nabad wax la yidhahdo. Hal habeen keliya ma ka soo jawaabeen? Nabaddu waxay nala qaadan lahaayeen markay intay inoo geysteen gudaheenna iyo deegaankeenna iyo shacabkeenna u geysteen aan iyagana u geysano. Intii ay reer SSC u geysteen ee dalkeenna gudihiisa ka geysteen ma ahayn, waxba maynaan qaban, waxba maynan yeelin, maynu jebin dalkeenni ay dadkeenna iyo dilkii ay ku hayeen un baynu qayb ka mida ka saaray. Intaa ileeg markaynu u geysanay nabadda ogolaan lahayn. Markay Quruguud gubato, Wadaamo gubato, Caynaba gubato, Ceerigaaba xaafadooda gubato, war Mayagoori iyo Laascaanood iyo Taleex iyo Dharkayngeeye iyo Saaxdheer iyo Buuhoodle iyo Kalshaale intay ka geysteen baynu u geysanay nimankan. Weligeen ma u geysan intaa ileeg maynaan geysan. War maxay Tukaraq ka geysteen baynu u geysan iyo xoolihii iyo shacabkii luqunta lagaga istaagay laga boobayay intaa ilaaguma looma geysan. Magaaladii uun baynu ka saarray oo Ilaahay inagu garab qabtay. Waa sax, midnimaynu kaga saarray, talaynu kaga saarray, awood baynu kaga saarray, waa u xoog sheeganay, waa run, laakiin iyaga waxba maynaan yeelin dee. Dhulkeenna unbaa ka saarana. Qofku intuu kuu geystay shareecada diidaysa inaad u geysato xaggee kaga qorantay Qur-aanka? Bal wadaadda iyo culimow, intay nimanku noo geysteen oo dadkeenna iyo shacabkeenna iyo magaaladeena iyo caasimadeenna kabitaalkeena iyo degmooyinka ay u geysteen Isaaq, meel cidda odhanaysa idinkuna intaa leeg ha u geysanina, xaggee Qur-aanka iyo xadiiska kaga qoranta? Ma Qur-aanan dadku aqoon baynu naqaanaa Dhulbahanta. Khamiisyadan looma baahna, cimaamadahana looma baahna, go-yaalka shaalkaana looma baahna. Haddaad dhaqan tahay iyo haddaad madaxweyne tahay iyo haddaad shacab tahay iyo haddaad nikorbood tahay iyo haddaad dhalinyaro tahay, tuutaa loo baahanya, dariis baa loo baahanya. Dalka in lagu dagaalamo oo la difaaco, dalka maqanna la soo celiyo oo aynu go-aan ku qaadano. 3 days na ku qaadan mayso, 3 days. Ma maroodiga Ilaahay quwaddiisa kaga qariyay baynu? Tuulooyinka madaxweynuhu marayay kormeerka ku marayay miyadaan arkayn dadka iyo shacabka iyo dhalinyarada soo baxaysay?
Waxaa loo baahan yahay meel kastoo aad joogtaan dhexda maradaha lagaga xidho, dal iyo dibad tuutaha la xidho, dagaal ha loo diyaar garoobo. Dowladdu ha ku dhawaaqdo dagaal berrito. Dowladda iyo golaha dhaqanka iyo isimada iyo cuqaasha iyo kulli iyo jamaahiirta iyo ciidanku iyagoo isgarab taagan ha lagu dhawaaqo dalka oo la difaaco iyo deegaanka maqan oo la soo celiyo. Berri ha lagu dhawaaqo, saa dambana guusha la gaadho ha la fiiriyo. Dad baa waxaa laga yaabaa inay isleeyihiin ku sheekaynaya ilaa Xamar, meel heblaynu u baahannahay, meel reer hebel baynu u baahannahay. War waxaasi waa ciidanka iyo dadka niyadda ka jebinaysaan, waa been. Ilaahay baan u baahannahay, Allah faqad baa loo baahanya. Nin kasta oo hadla waxaa laga rabaa inuu ku hadlo xeniyo iyo wax iska celin. Siyaasad wax la yidhahda ma jirto. Meel qori iyo xabadi ka socoto siyaasadyo kuma jirta. Dee maxabad baa siyaasad gasha? Xabaddu ma gasho, waaba lagu dilayaa. Waad aragtaa, carruurtaadi iyo maatadaadii baa la laynaya, guryahaagii baa daaqadaha lagala baxaya, la fujisanaya. Siyaasadda aynu raadinayna, wax ku raadinayna iyo telefoonada aynu dhegaysanayno, marka laynu soo wici layna caaqil garaad baynu ha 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 xabadda joojiyo, Ceergaabo ka durka, haye haye, haddaan ka durkayna. No, maaha sidaa baasha. Dadka niyadda ha ka jabinina. Niyadda shacabka ka jabay, ciidankii baa niyad jabay, jamaahiirtii baa niyad jabtay, ummaddii Ilaahay oo dhan baa idinka yaaban, Daaro Ismaaciil oo dhan baa inala yaaban iyo ummaddii saxda ahayd. Waa maxay maalin walba talaxumadan iyo laba qof oo kale aragti duwan oo intaa ilaa misqaala darta ku kala duwan oo haddana aan wada hadli karayn? Waa cudur. Waar cudurka iska daweeyo, Qur-aan akhrista. Bini aadamku, gaalada, dowlad kasta oo caalamka ka mid khalad baa ka dhaca. Dowladdan hadda aan joogay, Ingiriiska, habeen walba marka la isqabsado, xisbiyadu isqabsadaan, waxay dhahaan khaladaadkeenii baan wax ka baranaynaa. Way accept gareeyaan. We have to learn our mistakes, we must learn our mistakes bay habeen walba bay yidhahdaan. Bini aadamku marka wax dhacaan oo wax khaldamaan, lama yidhahdo maxaad wax u khaladay, maxaad wax u khalday, maxaad wax u khaldamaan. Lama cunjufleeyo, dhidid weyn inta la dhigo. Waa la soo hor fadhiistaa, waa la saxaa. Ilaahay baa ka dhigay dadku inuu aragtida ku kala duwanaado ama uu kala geesisanaado ama kala furmisanaado, laakiin maxay ku saxmaysaa? Aan soo fadhiisano, wada hadallo. Kaaga waxaan aad aaminsantahay ka tag qaar, anigu aan ka tago, ta saxda ah ee saxda ah ee fiican aan wada qaadano. Go ahead. Anima lacag baad siisaa mise anaa lacag ku siiya mise deyn baad igu leedahay mise deyn baa kugu leedahay? Khasab maaha inaad waxa aad rabto lagula raaco, laakiin waxaa khasaba in la wada hadlo, la isdhegaysto, ta fiican la qaato ee dalka iyo dadku ku badbaadayo, ee dowladnimadeenu ku badbaadayso, ku hirgelayso, ee shacabkeenu nabad ugu naaloon karayo, ee guryaheenu nabad noqon karayaan, ee hooyooyinka iyo carruurta iyo dhallaanka maalin walba lagaga ohinaya ohinta. Mee maxaa dadka damiirkii ka qaaday? War Ceergaabo keliya xitaa damiirkiinu maisu geyn kari waayo wixii ka dhacay, carruurtii iyo maatadii guryaha loo geliyey, caanahooda iyo masaasadahooda la cabayey, ee la dhaawacayey, furshaantooda la billiqaysanayey, baastadooda la qaadanayey, guryahooda daaqadaha lagala baxay, joodariyada ku seexanayeen maatadu la guranayay keliya. Damiirka reer SSC, dal iyo dibad iyo dowlad, ma isu keeni kari waaye? Dee markaa wax kalaa jira, waa in wax kalaa jira. Maxaa garaadadii la dhuumanayaan? Maxay cuqaashii la dhuumanaysaa? Maxaa dowladdii la aamusantahay? Waxaan oo dhan waa in laysku yimaado cobra meeting, golihii baarlamaanka. Waxaanba kala meela meela maaha, kala shaqo shaqo maaha, waa been, waa isku hal shaqo kulligiin. Qof shaqo shaqo kale leh male. Shaqada keliya inoo taallaa waa dalka oo la difaaco, shacabka reer maatada iyo carruurta oo nabad ku noolaata, deegaankeenna maqan oo aan soo celino, gacanteena soo gelino. Kulligeen intaasa inoo taallaa. Laakiin hebel baa beri sidaa yeelada Xamar aadayo, aniguna waxaan idhahan Puntland aadno, waanu kala duwanahdo, wada hadli mayno. Disgusting weeye.
Hebel baa waxaan la yidhi Warsangeli aan sugno, isna wuxuu yidhi sugi mayno oo kadib wada hadli mayno. Hebel baa ciidankii Ceerigaabo kasoo saarado yidhi dib u soo baxo, mid kalena wuxuu yidhi nabad baan ku baaqayaado, dabeedna ma arki karno, ma wada hadli karno. War isku xishooda, sidaa wax laguma xukumo. Iska dhiga qaarkiin, iswada casila, ismadoo dhan uu iscasila kulligiin. Anaa hadda idin sheegay, kulligiin iscasila. Waayo dadkaad ismada oo haydeen ee u talinayseen ee idin doortay ee Ilaahay hortiis, dadka idinkuma idin dooran, dadkaa idinka idin doortay. Inaa fikrad yaroo macno lahayn oo lagu kala duwan yahay idinka iyo dowladda iyo idinka dhexdiina iyo waxaanu dhibaatay ay u dhacaan, ceeb bay noqotaa, dhammaanteen bay noqotaa ceeb. Dadka qaar baa u haysta waa wax badan baan hoos u ognahay, laakiin waa kor maraynaa. Inta ugu sarreysan baan ka qaadanaynaa, waa kor maraynaa. Waxaa hoos loo ogyahay ee misqa bakeeriga shaahi kama biirsado wax laysku wada hayo ee lagu kala duwan yahay. Wallaahi bakeeri shaahi inaan ahayn waxa inta dadka aan sare iyo dowladda iyo inta dadka ugu sarreysa, golayaasha dhaqanka iyo dad cuqaal iyo mid waxgarad isku sheegaya iyo mid siyaasi isku sheegaya iyo waxa yar ee lagu kala duwan yahay waa ciddida. Waa uun hal saacoo la isaga yimaado oo dubaha lagu dhufto keliya. Federaal halkan iska dhiga, Puntland halkan iska dhiga, taleefono laydiin soo diro oo aad tiraahdaan dad baa odayaal baa noo soo socda, halkan iska dhiga. Imise sanaa odayaal inoo soo socdaan? Ma quusana miyaa? Waxaa la ninkan quusan naftiisa quusa. Odayaal baa soo hadlay. Buur madooga xune shaydaanka ah ee ibliiska ah ee jinka ah baa marna ina caayaya, marna ina taleefon inoo soo diraya, marna inoo qoslaya, marna dagaal inoo iclaaminaya. Markaasaan hiidaa iska haynaa oo qof kaliyo bullshit ku yidhaahda la waay. Carabkaaga iyo gacantaada oo wax kaa celin alla kaa gooba la yidhahda. Hadalka dhiiran ee fariidnimada ah xabadda wuu ka darayay. Waa in hadalka wax la iskaga celiyo. Xabaddii de waaba diyaar, ciidamadii iyo raggii dagaalamayay, kuwii guryaha iyo xaafadaha joogay baa diyaar oo laleeyahay ma bahasha aan ridno, laakiin waxay un doonayaan hoggaanka oo loo dhufto, go ahead la siiyo, go ahead bay rabaan. Taariikhda waa inaan wax ka barano, Dhulbahantow, reer SSCow, taariikhda iyo sooyaalka waa inaan wax ka barano. Jileeceennu iyo kala duwanaanshaheena weligan jiray waa ka inoo keenay Isaaq oo wax allaale waxay Soomaali ka gooyaan aanay jirin, ee dhibaato mooyaane waxay ka gooyaan iyo qaaqlayn mooyaane aanay jirin, inay dhulkeena intay keenaan kudaafad iyo qashin iyo kaadi iyo xaar kala daalaan. Hebel muxuu yidhi? Caaqil muxuu yidhi? Garaad muxuu yidhi? Reer jilibkayagu maxay tidhi? Xaafadayadu maxay tidhi? Eedaday maxay tidhi? Islaantayadu maxay tidhi? Waxaas waa xaajo ragba maaha. Dowladnimaan rabnaa, dowladnimo baan rabnaa oo u dhimanay. 2000 oo wiil baa aakhira u aaday, 5000 oo wiil iyo gabdhood baa aakhira u dhaawacmay, xubnahoodii u waayay. Naf iyo maal waxaynu haynay baynu ku dagaalanay, tala iyo caqli iyo arrin waxaynu haynay oo ku dagaalanay. Ma aha inaan maanta lasoo fadhiisano magaranaysa xaafad heble iyo caqilkaygu muxuu yidhi, garaadkaygu muxuu yidhi, bababababa garaad waxa ma dowladdu maxay tiri? No, dowlad baan dhisanay, dowladdeena waa inay iyaduna isa saxdo, innaguna waxaynu la sixi karna la saxno. Afarteeda garab, afarteeda adinay ku soconaysa iyo garbaheedana waa in qofka reer SSC uu noqdo dowladda. Haddii la rabo inaan wax goyno, amarka ka soo baxa sax iyo khalad waa inaan ku raacno. Weligiin maaragtay dadka dowladahooda dhaliilaya maaragtay iyo maamuladooda saasay u daba taagan yihin. Ma dhismi karno haddii aynan dowladeenna adimadeeda iyo lugaheeda iyo garbaheeda iyo indhaheeda aynaan noqon. Odayga ugu weyne garaadka iyo wiilka ugu yara 5 jirka ah inteenaasiba haddii aynaan sidaa noqon ma dhismi karno.
Maalinba maalinba khaladaad badan baa la maraya, maalinba waxbaa la saxaya, maalinna waxbaa bohol baa lagu dhacaya, maalinba waxbaa saxmaya, maalinna bohol baa lagu dhacaya. Maalinta bohosha lagu mamidgeynuna, maalinta bohosha lagu kala wax yar khaldamaan, maxaa la kala yaacaynaa, la yuusaynaa, ee isu wada hiifaynaa, isu haaraamaynaa? Ma adduunkan baa khalad ka dhammaadaa? Khalad kasta sixitaan buu rabaa. Reersiyow ma rabo hin iyo in xagga loo kala jeesto iyo Puntland baynu hoos tagaynaa iyo federaal baynu hoos tagaynaa iyo odayaal Isaaqoo cadowgeennii baynu teleefon ka qabanaynaa. Maxaa looga qabanayaa teleefon? War marna taagtiin marna tamartiin baa la yidhaahda. Inta Laascaanood la istaago, marna taagtiin marna tamartiin, cirkaa kasoo cirkaasaa inoo dhexeeya. Ma inakaa wax ka hayna horta, mise iyagaa waxayna doonaya? Nin aadan waxba ka hayn oo habeen iyo maalin kugu soo qamaamayo, qori kuu sitaa oo ku dilaya oo ku dhacaya, nabad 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 maxay tahay? Xaggee laga qoraa caalamka? Fil Islaam iyo gaalo iyo Islaam xaggee qorta waxaa? Miyaynu sixirana? Haddaynu sixirana, Qur-aanka aynagu filan. Qur-aanka hala akristo oo aayadaha sixir furyada hala akristo oo qulcudu birbilfalq iyo birbinaas iyo qulwalla ku filan sixir kasta iyo qataar kasta oo ay la yimaadaan. Waxaan galabta runtii intaasoo canaan aan usoo jeedinayaa. Waxaan u rabaa cid kasta oo dhegaysan karta in la gaadhsiiyo oo dhegaysato, wixii talo fiican oo hadal fiican oo ku jirana lagala baxo, wixii khalad ahoo khalad ahna layska tuuro oo shaydaan iyo camalkii loo daayo. Laakiin haddii ay kuwa haba yaraatee hal kelmad oo fiican oo waxtar u ah dadka iyo dalka reer SC, reer Khaatumo, dowlad iyo shicibba, in lagala baxo oo la qaato. Canaantu way jiraysaa, qayladu way jiraysaa, waa laysasaxayaa, laakiin laysma burburinayo, cid lama hoos tegayo, dowladnimada ma burburinayno, cid ma hoos kuma khasbayno inaynu dowladnimadeena dowladnimo kale hoos tagto. Muxuu ku dheeriyay ninka aad leedahay ninka hoos tag? Muxuu dheeriyay ninka aynu leenahay ninka ha hoos tago nin kale? Muxuu dheeriyay? Wax bini aadan cid ku dheertay ma jirto. Qalbadda iyo wadnaha u sheeg inaan ciidana reer SSC Dhulbahantow inaan ciidana waxba idin dhaamin, idin dheerayn. Xooggiina iyo caqligiina iyo taladiina iyo muruqiina oo keliya isu geeye. Wixii idinka yaryara idinka waxaysanna saxa isla caawa, dabeedna dalka hala difaaco oo aan dhaqaaqo oo tuto xidhan. Simple as that. Waxa jira oo dhan waa intaa. Aad iyo aad baan reyaaliyaada reyaal idin salaamaya meel kastoo joogtaan. Raalliha laga ahaado wixii qadaf ahoo wixii dheeraad ah, kelmad dheeraad ah, wax dheeraad ah anigu hadda ismaan lahayn waa tiri, laakiin hadday ku jirto ilaa isimo ilaa dowladda raalliha laga noqdo. Laakiin waa inoo dowladnimo, waa inoo garbahaanu isqabsano, waa inoo xoogga iyo xiniyaha iyo xoolaha loosu geeyo. Waa intaa wax, nothing else. Cid baynaa aqoonsi uga baahnayn, cid baynaa dhaqaalo uga baahnayn, cid baynaa gurmad uga baahnayn, cid baynaa xoolo uga baahnayn, ilaa Allah, ilaa Allah subxaana wa tacaala. Waa isku filanna geeleenna iyo xoolaheenna iyo dhaqaalaheenna dibadda yaalla ee Ilaahay dadka reer sii wax siiyey. Waxaa laga rabaa war akoonka buuxiya, wasaaradda maaliyadda buuxiye, hal mar bil buuxiye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.